Sharma Boy xadhigiisa iyo Maraykanka oo la yidhi kama bixi kartid, iyo sidoo kaleeta kufsi lagu soo eedeeyey.
Taas weeye ta sumaynaysa ninkan dhalinyarada ah Sharma Boy, oo waxaynu ka yara hadlaynaa qaabka uu u shirqoolan yahay ee ilaa imanka wixiisu aanay u saxnayn ayaynu laba eray yara dul istaagaynaa. Wuxuu ku xaniban yahay Maraykanka. Kama bixi kartid baa hadda la leeyahay.
Waan gartay.
Mu'aamarado fara badan baa ku socda.
Waana gartay.
Fiisahaad kusoo gashay waa khaldanaa baa la leeyahay.
Waan gartay.
Waxyaaba badan baa la isugu gegelay. Waxaa leeyahay waddanka Canada lug ku gal baa la leeyahay.
Khadarkeeyow oo ahaa bilaa hooyo oo ayeeyo koris ahaa, oo sidoo kaleetana ahaa muuqaal laga duubayna ku sheegay inuu yahay madi, uu yahay keligii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idin ahaantiinba bulshadii dadkii layga beeray. Waa walaalkiin Halabuur Cawi Bro idile. Allah idin sharfo. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Bulshada qiimaha iyo dadnimada leh markasta igu xiran, markasta igu taxan, oo aad baa idiin salaamaya, aad baan idiin jeclahay oo ku mahadsantiin halkaad i gaadhsiiseen iyo halnimadka aynu marayno. Insha Allah waanaan idiin soo bandhigi doonaa wax badan. Sidoo kale dad daawad adiguna nagu cusub tahay, naga mid noqo si numberiska iyo tirada dadka ay noogu kordhaan, noogana qayb qaadato dadaalka iyo halkaan doonayno inaanu gaadhno, adaa noo dhawayn karee. Intaas kadib waxaan aada idiga codsanayaa, aad aad waa aad waan idigu adkaynaya, like-ta iga adkeeya, like-ta ku dhinta, ku dhinta like-ta, yaanan ku noqnoqonin like-ta markaas yaananu ku wada hadlin halkaa. Halkan waxaan idigu hayaa laba muuqaal. Muuqaalka waxa weeye Sharma Boy xadhigiisa iyo Maraykanka oo la yidhi kama bixi kartid, iyo sidoo kaleeta kufsi lagu soo eedeeyey oo ah macnaha dabino loo maleegay. Maxaase ka jira? Maxaadse kala socotaa arrimaha? Sidoo kaleeto Sharma Boy oo dadka qaar ay kula talinayaan ama dadka agdhow ay kula talinayaan, warkaas uu soo gudbiyey qof yidhi anaa ka agdhow. Macnaha waxaa inoo wadaa qof ka agdhow oo wax badan inoo sheegi doona oo sidaa iskugu jir jira, bal wayna kala guri doonaa. Waa qodobka koowaad kaasi. Qodobka labaad oo ah Khadarkeeyow oo ahaa bilaa hooyo oo ayeeyo koris ahaa, oo sidoo kaleetana ahaa muuqaal laga duubayna ku sheegay inuu yahay madi, uu yahay keligii oo helay hooyo, iyo siduu ku helay aan bartan maqaal ahaan ama qoraal ahaan ama caddayn ahaan aan idiigu soo bandhigayaa. Meelaha waad ku aragteen Khadarkeeyow waalidkiisa helay, waxyaaba saasa waynu yaro lafaguraynaa waxoogaa. Sidoo kaleeto waxaan jeclaysan lahaa inaad mar labaad muuqaalka like-ta saarto. Macnaha mar labaad ma saarmayo, laakiin inaan idin xasuusiyo like-tii hayga ilaawina. Aan inoo bilaabo. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Sharma Boy iyo ninka agdhow oo wax badan fishiliyey.
Wararta meel kastoo aad adduunyada ka joogtaanba, ciid mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr. Ciiddaas iyo ciido kale oo fara badanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala bashbash iyo barwaaqo iyo nimco haynagu wada gaarsiiyo dhammaanteenba. Ninka meesha ka muuqda waa alfanaan alkabiir alxabiib almalaayiin Sharma Boy.
Hadalka macnaha siduu ku bilaabay ammaan, ogolaanshiyo wuu ogol yahay horumarkiisoo kale, sheegiduu sheegaya halka uu ka taagan yahay oo ah inuu ka taagan yahay meel fiican ayuu ku bilaabay. Macnaha lama oran karo waa qof cadow ku ah ama horumarkiisa ka xun siduu hadal ku bilaabay. Xabiibu malaayiin, Sharma Boy, fanaanka fanaaniinta, siduu ku bilaabay calaashan ku soco.
Ninkan dhalinyarada ah Sharma Boy oo waxaynu ka yara hadlaynaa qaabka uu u shirqoolan yahay ee ilaa imanka wixiisu aanay u saxnayn ayaynu laba eray yara dul istaagaynaa. Wuxuu ku xaniban yahay Maraykanka. Kama bixi kartid baa hadda la leeyahay.
Waan gartay.
Mu'aamarado fara badan baa ku socda.
Waana gartay.
Fiisahaad kusoo gashay waa khaldanaa baa la leeyahay.
Waan gartay.
Waxyaaba badan baa la isugu gegelay. Waxaa leeyahay waddanka Canada lug ku gal baa la leeyahay, isagoo waddanka Canada marka uu doonayo lug ku galana in ciidanka Canada halkaa ku toogtaan. Waxyaabaha kale ee loo waxaa la leeyahay war gabadhii caddaanka ahayd ee ku keentay qoladii kiniisadda wax ka sheego, gaalfareenkaygii baa joogta dheh. Gabadhaasina waxa weeye gabadha caddaanka ah hadduu la tegana waxa weeye taas weeye ta sumaynaysa.
Macnaha sumaynaysa, sun bay siinaysaa. Way caddaankiina maxaa ka soo galay Sharma Boy? La garay Soomaali inay cadow ku yihiin. Horta mid baan idiin sheegayaa: haddaad wax wanaagsan qabato ood khayr iyo wanaag ka shaqayso, iyo haddii aad cadaabta shaqaysanayso, cadaab haddaad shaqaysanayso ood cadaab gelayso, mar walba xaasid baad helaysaa. Qaar baa cadaabta haddaad shaqaysato ood cadaabtaan gelayaa, wax loo shaqaysta maaha ood cadaab ku socoto, dad baa cadaabta kuu diidaya, isranaya cadaabta jannu ku ogya xaasid. Markaa marnaba xaasid ma waayeysid, xaasid marnaba ma waayeysid.
Sharma Boy cid iskuma haysato inuu leeyahay dad badan oo xaasidina, dad badan oo ku kacsan. Markaa sidaa aawadeed cadowgaagu mararka qaar wuxuu kaa soo weerarayaa dadka kaa agdhow, caddaan ha noqdaan, gaala ha noqdaan, muslim ha noqdaan, waxay doonaan ba ahaadaane. Haddaba Soomaalida waxay tidhahdaa, cadowgaagana hal mar iska eeg, saaxiibkaana 1000 jeer iska eeg. Macnaha dadka kaa agdhow waa dadka keliya tee mar kasta laguu soo adeegsan karo, waayo cadowgaaga waad og tahay, hal il baad ku eegaysaa, laakiin saaxiibkaa labada indhoodba ku eeg. Hadda eegay ay ku soconee, waa sheeko dheer sheekadani.
Weye kufsiga kusoo eedaynaysa Sharma Boy waxa weeye markaa 50 sano oo jeel ah in lagu xukumo. Waaniga kule ninkan in lagu daba jiro weeye oo loo maleegayo bahal khatarah waayahaaba loo maleegayey. Waa ka waayay Soomaalida dhexdeeda meel uu ku nasto, ummadiisa Soomaalida oo uu dogo waa ka waayey. Kiniisaddu maalintay qaaday meesha, hadday kiniisada soo gasho ama masaajid soo galo, wax badan baan saxnayn. Waxyaaba
Hadday kiniisad soo gasho ama masaajid soo galo, wax badan baan saxnayn. Muxuu ka wadaa kiniisad kaas? Laakiin masaajid muxuu masaajid masaajidkeeni ahayn? Way ku soconno ciddii fahmaysa waalkeeda.
Badan baa jira. Fanaanku waa in uu meel kasta oo tagaba wuxuu afkiisa gelinayo marka hore waa inuu ogaadaa. Waa xabiibulmalaayiin. Waxa weeye hadduu maanta maaragtay de fanaankaasi naga baxo, ninkaas Soomaaliyeed, Soomaali buu ka baxay. Ma jiro Soomaali dhexdeeda madaxdooda iyo isku wada geeyo nin marka uu meel soo istaago 1 milyan oo ruux soo istaagaysa ma jiro.
Xaqiiq.
Qofku markuu muhiimkaa leeyahay, Soomaalidu inay ilaashato weeye.
Qodobka aan ku raacsan waxa weeye waa qofka hadduu meel soo istaago, intaas oo kun oo qof ama intaas oo Soomaali meel iskugu keeni karaan, halka uu taagay wada iman karaan. Macnaha dhalinyarada welibana u badan yihiin. Ya aan ku soconno, haye.
Laakiin shirqoollo khatara baa ku socda waddanka, inuusan ka bixi karin baa hadda la sheegaya oo aanu dibadda uga bixi karin. Waxyaaba badan baa laysu maleegayaa. Waxay doonta waxa loo maleegay, lama doonayo inuu nolol kaga baxo Maraykanka, lama ogola inuu kusoo noqdoba Soomaaliya iyo Afrika toona. Khayrku siduu ku jiro Ilaahay baa og, laakiin waxaan leenahay war adiga oo dhala jiidaya yaa yaan la odhanin waxa weeye jacfeerkii uu kala garan waayey iyo inaad isilaalisid weeye. Ma og tahay qofku inuu isilaaliyo weeye, ma garanaysaa? Ayay waa nin lagu daba jiro oo shirqoollo badan loo maleegayo, maadaama xabiibulmalaayiinka Soomaalida uu yahay.
Waaye macnaha ma qurux badnaa de kolley in qof laga been abuurto, wax fiican maaha, laakiin way dhacdaa. Haddaba ninkani hadaabu dalka la joogo, waxyaabahan uu sheegayo sidoo kale Canada socod ku gal oo baxso si ciidanka Canada u toogtaan. Shirqool baa loo maleegayaa, kufsiyo sun baa loo maleegayaa, wax badan bis dhex dhigay. Idinku kala gura dee, idinkaa balidii daynaya maanta muuqaalkaase, idinku kala gura. Ninkan markaa sidaa u eegay, ninaan baraha bulshada aada ugu arkay maaha, isma oran karo Facebook ka raadinaya. Marka bal idinkan taa idii daynaya. Si kastoo ay haataba, halkan waxaad ku arkaysaan sawir waa Khadar Keyow oo la sawiran faamiligoodii, sida walaaladii, hooyadii iyo sidoo kale hablahoodii, macnaha reerkoodii, faamiligoodii buu la sawiran yahay. Qoraalka uu Khadar Keyow soo qoray ama maqaalka uu kusoo qoray halkan uu kusoo daabacay ayaa waxa ay noqotay mid dadka iyo dadkii oo Soomaaliyeed ee Khadar Keyow qisadiisa iyo xaaladiisa horeba ka warhayay inay la ilmeeyaan, lana ooyaan, lana tiiraanyoodaan farxad aawadeed. Khadar Keyow hore waxa uu sheegay inaanu hooyadii arag, faham la-aan uu iska ahaa, macnaha walaal garab istaaga, hooyo intaba aanu haysan, laakiin ayay koris u ahaa. 25 sano kadib, muddo 25 sano kadiba ayaa waxa uu helay qoyskiisii uu lahaa keli baan ka ahay. Jawi iyo farxad iyo iskarangaran waa ayaa Khadar Keyow uu fooda la soo food saartay. Khadar Keyow wuxuu ku maqan yahay, sidoo uu sheegay, uu qoraalkan ku daabacan oo ku dhex jirta erey ah inuu soo wado hees uu hooyooyinka Soomaaliyeed ugu talagalay. Waxa uu sheegay Khadar Keyow, isla qoraalkan dhexdiisa ku dhex sheegay, inuu soo wado film documentary oo taariikhdiisa ama noloshiisa adkeyd uu soo maray ka turjumaya. Khadar Keyow waxa uu sheegay inuu ka sheekayn doono kana warrami doono muuqaalay nagu soo aadanna kaga warrami doono siday hooyadiis ku heleen muddo 25 sano kadib ah.
Oo aanu ogeyn intaaba inay hooyadii nooshahay, adduunkana ay la joogto. Waa arrin la yaab leh. Iyo mar kale, si kasto ay ahaataba, aad baa u mahadsantihiin, aad baan idiin jeclahay. Bal waxaynu rajaynaynaa muuqaaladaasi waxay noqon doonaan iyo inay noqon doonaan musasal ummadda Soomaaliyeed ay la qiiroodaan. Dad badan oo la dareen ah oo la aragti ah ayaa jira Khadarkeyow oo madi ah oon hooyadooda arag weli alaanana hooyadooda raadinaya. Waxaa jira dad dhowaan hooyadooda helay oo youtuber ahaa. Waxaan filayaa inuu ahaa Yaxya Hunter, inuu dhowaan hooyadii helay baan filayaa, muddo dheerna ay kala maqnaayeen oo YouTube-ka laga baafinayay Malaysia markii dhalinyaradu ay joogtay. Saasaan filayaa inuu ahaa Yaxya Hunter baan filaya. Dhalinyaro badan baa jirta oo weli alaana hooyooyinkooda raadinaya. Waalid badan baa jira oo weli ubadkooda raadinaya. Allah haisgaransiiya, Allana haystuso. Khadarkayona waxa uu ka mid ahaa dadka hooyadood ka quustay ee ku tiriyey qabuuraha ee aan raadinayn xitaa aan islahayn hooyadaa way nooshay, balse si lama filaan ah ku helay. Sidii uu ku helayna wuu inooga warrami doonaa. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Ituli muuqaalka ku xukulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaana Alla iyo muuqaalkood si lay garaysaan. Bye bye.